Hoos yimaada degmada Agabar ee beeraha biyaha ee ay ceelashu ka gureen iyo kuwii caadiga ahaa ee ceelashooda ay fiyoolaayeen ee wanaagsanaayeen. Tani waxay ka mid tahay ceelasheedu tay fiican yihiin. Oo idinka arkaya inay green tahay, oo idinka arkaya waxa bir ku taala. Kuwii saaka aan soo maraynayna waad ogeedeen wixii inay xaaba noqotay oo wax aan laga eegi karin ay ahayd. Geedka laftirkiisa waxaa la yidhaahdaa maronki. Waa geed macaanka iyo dhiigkarka ay dadku u cabaan, shaaha ay ku darsadaan, ay sideedaba intay u tumaan jaad ahaanba ay u cunaan. Aad iyo aadna faa'iido weyn u leh. Midhihiisi waa kuwaasoo waa waxaa dhaadheer iyaga laftirkiisu, oo waa waxaa la yaab kale muuska aad moodo. Marka waa saas warkaas.
Geedkani waa geed ku cusub geed ahaan guud ahaan deegaanka. Marka geedkan markiisii hore halkee laga keenay?
Waxaa laga keenay Etoobiya, aduu ilaa Kenya ka yimid, Tanzania meelaha.
Markaa wuxuu ku cusub yahay deegaanka. Waxyaabaha uu dawooyinka ka yahay ama cudurrada uu wax ka taro maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah dhiigkarka, macaanka, waxaasoo dhan baa loo isticmaalaa. Infectionka waa la tumaa, shaaha lagu darsadaa, waaba la cabaaba.
Farqiga u dhexeeya waad garanaysaa. Maanta beerihii aynu soo marnay ee laga guuray ama dadkii ay lahaa iskaga tegeen, gebi ahaanba geedweyntii ka engegtay ama geedweyntii 20-ka sannadood la isticmaalayay, la maalanayay ay ka engegtay. Tan aan maanta dhex joognaana waa beer ka mid a beeraha biyaha leh.
Aad u wanaagsan sida ku horaa ku horaa jiran ah, biyaheeguna ay hodanka yihiin.
Markaa maxaad baaq hawada u marinaysaa dadka samafalka jecel iyo gaar ahaan xukuumaddaba?
Waxaa loo marinayaa beeraha saaka aynu tagnay ee xaaboobay waa inuu gaar ahaan gobolka Gabiley iyo wasaaradda beeruhuba ay ka howlgalaan oo ay caalamka gaarsiiyaan oo interneedada iyo websaydhadaba ay ku qaybiyaan.